Bezalel Smotrich waxa uu ka dhawaajiyey hadal gudaha Sacuudiga caro weyn ka dhaliyey, kadib markii uu ku tilmaamay dowladda Sacuudiga inay tahay geel raacato. Waxa uu sheegay haddii Sacuudigu ay doonayaan in ay nooga bedeshaan xiriir iyaga aan la yeelano, in aan aqoonsano dowlad Falastiin ama ay dowlad Falastiin yeelato, waxaan leenahay, buu yidhi, saaxiibayaal, iska kaxaysta geelina oo iska wadwata geelina, iska dhaqda, meesha waxba kuma haysaane, ma doonayna wax xiriira oo aan idinla yeelano. Hadalka Smotrich waxaa sheegay inuu yahay hadal gaf ku ah dowladda, dadka iyo nidaamka Sacuudiga boqortooyadeeda. Waxa uu ku koobay dowladdii Sacuudiga oo dhanba inay tahay dad geel raacata ah. Hadalkaas ay khubaradu waxay ku micneeyeen inuu ku tilmaamayo Sacuudiga inay tahay dad aanba ka warqabin siyaasadda adduunka, sida ay wax u socdaan iyo horumarada jira. Waxa arrintaasi ay noqotay mid Sacuudiga ay u qaadanayaan mid si dhaba ay uga falceliyaan. Sacuudiga ayaa la sheegay inay tahay dad aad u nacab in loo gafa ama la caayo boqortooyada iyo nidaamka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga weli kama soo jawaabin hadalka ka soo yeeray Bezalel Smotrich, waana hadal cusub oo uu ku dhawaaqay maanta. Waxaana arrintan faahfaahin iyo qoraallo waaweyn ka qoray warbaahinada caalamka oo ay ka mid tahay ee Associated Press, Al Jazeera iyo dhammaan warbaahinta ka soo baxda gudaha Israa'iil. Waxaan shaki ku jirin in boqortooyada Sacuudiga uu warkan gaaray, waxaase laga sugayaa waxa ay kaga falcelin doonaan, mar haddii boqortooyadii dhaqaalaha badnayd ee xiriirka Sacuudiga la lahayd haddana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu usii socdo Maraykanka 8-da bisha November ee hadda bilaaban doonto oo ay isbuuc wax lamida ka harsan tahay. November wuxuu ugu socdaa 8-deeda Maraykanka Aqalka Cad inuu Maraykan ka dhammaysto heshiiskii Qatar ay Maraykanka siiyeen oo kale, kaasoo ah in amniga dalka la damaanad qaado.